طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey kulankan wanaagsan ee barakaysan inaan iskugu imanno hadihi albuqca almubaaraka. Intaa dabadeed, walaalayaal, mowduuca muxaadarada waxa weeyaan mushkilatu alghuluw fi ddiin, mushkiladda ay leedahay quluwga wax la yidhaahdo. Kolley waan tacriifin doonaayo, waan markaa tilmaami doonaa hadduu Alluu yidhaahdo quluw waxa uu yahay. Kolley waxaan rajaynaya saddex muxaadaro inay noqon doonto isku xigxiga insha Allah. Qeybta hore waxaan tilmaami doonaa hadduu Alluu yidhaahdo quluw maxaa la yidhaahdaa, macna alquluw fi alqur'aani alkariim iyo wa macna alquluw fi sunnati nabawiya. Waxaan kaloo raacin doonaa asbaabta quluwga markaa keenta. Qaala Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: alghuluw mujaawasatu alxaddi. Quluw waxaa la yidhaahdaa qofka oo xadka yacni ka tallaaba, yacni bian yuzaada fi shay aw fii madxihi aw fii damihi calaa maa yastaxiqu wa naxwa dalik. Qofka oo yacni shay wax ku siyaadiya ama madxii ammaan markaa shaygaa uu lahaa ka badbadiya, ama daleecayn shayga uu lahaa ka badbadiya, yacni shay ammaan leh oo wanaagsan in laga yaro badbadiyo oo ammaantiisii xadka lagala tallaabo, ama shay daleecayn leh in yacni daleecayntiisa lagu sii fogaado oo ka badbadin lagu sameeyo, maa yastaxiqu wa naxwa dalik, yacni iyo wixii la mid ah. Marka quluuga marka shareecada laga hadlayo waa arki doonaa, waa mawduuc ballaaran, waa mawduuc ballaaran oo meelo badan markaa taabanaya. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim wa Mukhaalafatu Asxaabu Aljaxiim tacriifkaas. Wa kadalika Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala sharaxa Bukhaari ee Fatxulbaariga markuu quluuga ka hadlayey wuxuu ku tacriifiyey quluw waxaa la yidhaahdaa buu yidhi almubaalaqatu fii shayin watasdiidu fiihi bitajaawazi alxad, shay oo markaa lagu xeel dheeraado iyo in shay laysku adadkeeyo iyadoo xadkii shaygaa loogu talagalay markaa laga tallaabo, yacni oo xadgudub lagu sameeyo. Majalladda 13aad ayuu ku yidhi Ibnu Xajar raximahullah. Marka macnaha quluw qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga digay waxaa quluuga iyo xadgudubka la yidhaahdo kitaabkiisa qur'aanka ah, isagoo Rabbi markaa nimankii ahlu kitaabka ah inaga horreeyey isagoo Ilaahay ka nahinaya. Markaa Rabbi wuxuu yidhi caza wajalla: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, ahlu kitaabow diintiina ha ku xadgudbina baa la yidhi. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, Ilaahayna markaa waxaan xaq ahayn ha u nisbaynina. Marka waxaa la isweydiin karaa quluuga iyo xadgudubka ahlu kitaabka ay ku dhaceen muxuu yahay? Qolada quluuga weyn ku dhacday waa qolada masiixiyada la yidhaahdo ama qolada kiristanka la yidhaahdo weeye. Marka quluuga ay ku dhaceen wuxuu yahay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayay ilaah ku sheegeen ama waa ina ilaah bay yidhaahdeen. Waa xadgudub weyn weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy diintiina ha ku xadgudbina.
Maca daalika Ilaahayna ha u nisbaynina waxaanan xaq ahayn. Markaasaa Rabbi uu taabtay mas'aladii inama almasiixu Ciise bna Maryama rasuulullah. Cid kale maahini, Masiix waxa weeyaan Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waa rasuulkii Ilaahay buu Rabbi yidhi. Amaa abuuristiisii hore, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Abuuristiisii waxa weye waa kelimad Ilaahay uu markaa waxa weeye ku tuuray xagga Maryam. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Ciisa yacni markaa waxa weeye wuu abuuray aabba la'aan. Rabbi wuxuu yidhi markaa wa ruuxun minh fa aaminuu billaahi wa rasuulih walaa taquluu halaatha. Ha odhanina saddex ilaah baa jirta, ha odhanina. Xadgudubkiibuu Rabbi tilmaamay. Qoladii markaa kiristanku qaar waxaa jira Ciise waa ilaah yidhaahda, iyo qaar saddex ilaah baa jirta yidhaahda. Intaba Rabbi markaa wuxuu leeyahay intahu, ka hara arrintaasi, khayran lakum, khayr baa idiin tahay, oo diintiina iyo caqiidadiina markaa inaad wanaajisaan ayaa idiin wanaagsan. Inama Allahu ilaahun waaxidu. Marka waxaa la taqriiriyey caqiidadii markaa islaamiga ahayd ee ku dhisnay Ilaahay waxdaaniyadiisa fii suurati Nisaa weeye. Wa kadalika fii suurati Almaa'ida Rabbi ahlu kitaabka isagoo la hadlaya wuxuu yidhi nebigiisa, waxaa ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum. Ahlu kitaabow, diintiina ha ku xadgudbina. Qul yaa ahla alkitaab laa taqluu fii diinikum kayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Yacni waxaa la leeyahay raacraacina, waa ku dayanina qoom, qoomkaasoo iyagu horay u lumay, yacni oo dad lunsan ah, kuwaasoo dad fara badanna lumiyey oo sabab u noqday dad fara badanna inay lumaan, kuwaasoo yacni ka lumay baa Rabbi leeyahay can sawaa'i sabiil, waddada xaqa ah. Qoladan markaa loo dhawaaqayo ee la leeyahay Nebi Maxamed inuu la hadlo calayhi salaatu wasalaam la amrayo waa qoladii nasaarada weeye. Qoladan looga digayo oo la leeyahay walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kathiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil waa yahuudda weeyaan. Nimankaa yahuudda la yidhaahdo waa niman inkaar qabiyaal ah, dad badan bay sabab u noqdeen inay diinta Ilaahay ka lumaan. Marka waxaa la leeyahy yahuud ha raacin oo ha ku dayanina, diintiinana ha ku xadgudbina, ee Ilaahay marka waxa weye ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa rumeeya, Nebiyullaahi Ciisana calayhi salaatu wassalaam nebinimadiisa rumeeya. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala isagoo markaa aayaadkaa fasiraya ayaa kitaabkiisa tafsiirka ah wuxuu ku yidhi: yanha allahu tacaala ahla alkitaab can alquluwi waalidraa. Ilaahay wuxuu ka reebay aayaadkaasi nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo ayaa Ilaahay wuxuu uga digay wax quluw iyo xadgudub la yidhaahdo iyo walidraa iyo ammaan yacni laga badbadinayo. Marka Nabiyullaahi Ciise markii hore waa rasuul Ilaahay bay odhanayeen, oo siday ammaantiisa u wadeen ayaa waxay gaarsiiyeen inay gaarsiiyaan martabat luluhiya. Marka taasaa looga digayey. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala: wa hada kathiirun fi nasaara. Xadgudubkaasi wuxuu aada ugu fara badan yahay sida aayaadkaba laga fahmayo nimanka kiristanka la yidhaahdo. Maxaa yeelay fa inahum tajaawazuu alxad fi Ciisa calayhi salaam, xadka ayay markaa yacni uga baxeen yacni markaas iyo diinta Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sababtiisa markaa, xataa rafacuuhu fowqa almansila, ilaa ay sare uga qaadeen mansilad iyo derajo allatii acdaahu allahu iyaaha, mansiladaas iyo derajadaasoo Ilaahay uu siiyey. Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam nebi buu ka dhigay rasuul ah. Iyaguna marka nebinimadii iyo rasuulnimadii bay ka qaadeen oo markaasay dooneen meel sare inay gaarsiiyaan. Fanaqaluuhu min xiisati nubuwa ilaa an ittaqaduuhu ilaahan min duuni illah yacbuduunahu kamaa yacbuduuna. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxay ka saareen xiisatu nubuwa, nebinimada yacni xadkeygii bay ka saareen. Markii dambena waxay gaarsiiyeen ilaa ilaahnimo, sida Ilaahay loo caabuday inay Nebi Ciise calayhi salaam ay u caabudeen. Marka bal yacni iskabadda arrinkaasi waxay ku xadgudbeen fii atbaacihi wa ashyaacih, dadkii xitaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam rumeeyey ee saxaabtiisa way ku xadgudbeen. Miman zacama annahu calaa diini, kuwaasoo iyagu sheeganaya inuu diinta Nebi Ciise inay haystaan say ugu xadgudbeen. Marka waxa weeyaan waa kuwan baadiriyada ku xadgudbay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay ee uu yidhi ittaqaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah fii suurati Tawba. Yacni waxay ka yeesheen yacni axbaartoodii, culimmadoodii cilmiga lahayd Iyo kuwii ruhbaanta iska cibaadaysanaya, ahlu cibaadada, yacni fadliga markaa cibaadada lahaa, kuwaasay rabbiyo ka dhigteen. Say rabbiyo ka dhigteen wixii xalaalah ee Ilaahay uu xalaaleeyey markaa iyagaa ka xarimay, yacni way ku raaceen. Wixii Ilaahay uu xarimayna waa xalaal bay yidhaahdeen oo way ku raaceen. Masalatu taxliil wa taxriim waxaan garanaynaa inuu Ilaahay iska leeyahay, inuu Ilahay isagu addoommadiisa wax u xalaaleeyo, inuu waxna ka xarimo. Marka waxa weeye iyagu way ku raaceen, marka baatilkii bay ku raaceenoo waxay ka dhigteen ilaahye yacni. Wakadalika sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu inoo sheegay nahyuhu can ilghuluw, inuu ummaddan uga digay xadgudubka wax la yidhaahdo, wa taxdiiruhu min suluuki duruqi asaabiqiin bilghuluw fi ddiin. Wuxuu nebigu nooga digay calayhi salaatu wasalaam ummadii naga horreeyey xadgudubyadii ay ku dhaceen iyo markaa gafafkii ay galeen. Axaadiista markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ummaddan yacni uga digaya quluuga iyo xadgudubka waa badan yihiin. Haddaan laba xadiis ka soo qaadanno, xadiidka u horreeya Cabdullahi ibni Cabbaas saxaabigaasi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu xajka u raacay maalin maalmaha ka mid ah. Dabadeetana aroortii Masdalifo meesha la yidhahdo la joogay ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam inuu dhagaxaan yaryar markaa u keeno. Waa aroortii 10aad ee la soconayay ee dhagaxa markaa la tegayay halkii buurihii oo jamaraadka la tegayay markaa Mina, yacni dhagaxaan yaryar buu yidhi ii keena yacni. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, faltaqadtu lahu xasayaatin min xasa alqatf, waxaan u keenay dhagaxaan yaryar ayaan usoo qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa wadacahunna fii yadihi, dhagaxaanta yaryareed markaan u dhiibo nebiga calayhi salaam gacantiisa saa yacni u eegay, gacantiisa duldhigay dhagaxaantii saa ugu soo qaaday u eegay, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nacam biamhaali haaulaa, waa sax Ibnu Cabbaasow, dhagaxaantan yaryar baan kuu diray bay ahayd buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum waalghuluwu fi ddiin, waxaan idinkaga digayaa inaad xadgudub ku dhacdaan oo waxaan laydiin diran aad samaysaan ama waxa laydin diray aad ka badbadisaan. Wa inamaa ahlaka man kaana qablakum alghuluw fi ddiin, ummadihii idinka horreeyeyna wax kale maahae waxaa loo halaagay xadgudubyadii markaa ay la imanayeen. Imaam Axmed ibnu Khuzayma ayaa soo saaray, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Iqtidaa'u Siraat Almustaqiimka ayuu ku tasxiixiyey, wakadalika Alimaamu Nawawi fii sharxi Majmuuc, kitaabkiisa Majmuuc la yidhaahdo ayuu markaa ku sheegay inuu xadiis sanadkiisu saxiix yahay. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam masalada waxay ahayd xajka iyo dhagaxaantan ee jamaraadka buuraha dhagaxaanta lagu tuurayo. Maanta waxaan garanaynaa yacni quluwga dhacay, waayo qofkii xajka tegay wuxuu arkayaa dadkii shiicada ahaa iyagu buuraha iyagoo fuulaya, buuro waaweyn intay fuulaan iyagoo yacni buuraha faqaya oo gunta hoose ka soo guraya dhagaxaan. Marka la yidhaha war maxaa idinkadeedayna, waxay leeyihiin dhulkani dhagaxaantani kamaba ansaxaysaba. Wakadalika waxaan arkaynaa dad dhagaxaan waaweyn qaadanaya oo iyagu odhanaya shaydaan tuur weeye, shaydaankii dee waa inaa shaydaanka lagaga dhiijiyaa dee. Marka lafdigan shaydaan tuur waa khalad weeye, culimmadu in badanna way sheegeen. Yacni waxa cibaado ah in buuraha dhagaxa lagu tuuro waa cibaado weeye. Nebigaa ina amray calayhi salaatu wasalaam. Qisadan odhanaysa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam halkaasi markii u dambaysay shaydaan buu ku arkay, waa sax. Marka waxaa sunnaa Nebi Ibraahim baa dhagax ku tuuray baa layidhi, halkaasay ka timid. Laakiin iminka aduu shaydaan ma tuurayside, waxa weeyaan buurtaasaa lagu yidhi dhagax ku tuur, oo tuurista dhagaxa aad tuuraysid ayaa waxay ka mid tahay waajibaatulxaj. Dhagax la tuurayana waa inay dhagaxaan yaryar waa inay yihiin, dhagaxaan waaweyn looma baahna. Maanta waxaad arkaysaa qof dhagax weyn tuuraya, qof waxaad arkaysaa dhulkii faqaya oo dhulka waa nijaas leh oo markaa gunta hoosaan dhagax ka soo saaraya. Kullu dalik waxay noqonaysaa inan markaa waxay ku tusinaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii uu ka digayey, wa iyaakum waalghuluw fi ddiin. Wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala xadiidka isagoo tacliiqinaya oo sharxaya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim wa Mukhaalafatu Asxaabu Aljaxiim ayaa xadiidka marka uu tilmaamo wuxuu yidhaahdaa, wa hada caamun fi jamiici anwaaci alguluw fi alictiqaadaati waalacmaal. Xadiidkan wuxuu caam ku yahay oo uu tilmaamayaa noocyada xadgudubka ee dadka ay ku dhacaan, hadday xagga caqiide tahay iyo hadday camal la sameeyo tahay. Qofka caqiidadiisa yacni waxaan caqiidahayn ictiqaadiya oo markaa waxa weeye isagu wax iska dhaadhiciya, wax isku qufula, waa quluw fi lcaqiida weeye, alquluw fi lcaqiida. Xagga camalka qofka tanaduc ku sameeya Iyo tashadud ee waxaan loo dirin markaa waxa weeye la yimaada, iyaduna waxay noqonaysaa alquluw fi lacmaal bay noqonaysa, sidaan arki doono. Xadiidka labaad waxaa laga wariyay Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: halaka almutanadicuuna, waxaa halaagsamay kuwa wax isku ad adkeeya. Almutanadicuuna bimacnaa almutashadiduun wey. Qaalahaa halaatan, saddex jeer buu nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Qaala alimaamu Nawawi raximahu llah fii sharxi saxiixi Muslim, Imaamu Nawawi isagoo xadiiskaa sharxaya saxiixu Muslimka wuxuu ku yidhi: halaka almutanadicuuna macnaheyga waxa weeyaan, ay bimacnaa almutacamiquuna alghaaluuna almujaawizuuna lilxuduud fii aqwaalihim wa afcaalihim. Waxa weeye dadka nebigu uu tilmaamayay way halaagsameen uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye almutacamiquuna waa kuwa ku xeel dheeraada ee ku fogaada ee ku xadgudba ee ka tallaaba xuduudda, yacni hadday tahay wax aqwaal ah iyo afcaal hadday tahay intaba. Wakadalika baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu tilmaamaa quluuga laba nooc baa markaa lagu soo ururiya gebigiisaba, waana mawduuc ballaaran, laakiin laba arrimood baa lagu soo ururiyaa. Ta koowaad waxay tahay yacni markaasi alquluw alkulli alictiqaadi, mid la yidhaahdo quluw alkulli oo isagoo ictiqaadiya, waan arki doonaa macno ahaan isagaa macnaynaya, iyo alquluw aljuz'i alcamali, iyo mid juz-iyo yacni camalka un ku kooban, iyo mid ictiqaadiyo intaa kasii macno ballaaran. Wuxuu yidhi muraadka looga jeedaa wuxuu yahay bilquluwi alkulli alictiqaadi alquluw almutacalliqu bilkuliyaati ashariica. Waxa weeye quluwga iyo xadgudubka la xidhiidha shareecada iyo diinta marka kuliyaadkeeda, yacni masaa-isha markaa wa bimasaa'il ictiqaad, caqiidadoo kale masaa'il baa soo galaysa dadka qaar ay quluw ku sameeyeen, misla alghuluw fi alwalaa walbaraa, masalada la yidhaahdo alwalaa walbaraa oo iyadu ah min masaa'il altawxiid oo markaa muqtadaa laa ilaaha ila allah ah. Waluhu waa xidhiidhin in la xidhiidhiyo qofka muslimka ah, baruhuna waxa weeye qofka gaalka in laga beri noqdo. Marka alwalaa walbaraa, alwalaa min alwalaayay ka timid, waa jacayl iyo maxaba iyo soo dhoweyn in loo sameeyo qofka muslimka ah. Baraana waxa weeyaan in laga beri noqdo gaalada iyo kufrigooga. Marka dad baa masalada ku xeel dheeraado, ku fogaaday oo si qaldan u isticmaalay, waana la wada garanaya, waa la wada arkaya. Waxay ahayd qof kastoo muslima inaad wala u haysidood jeclaatid. Qofka muslimka xitaa asxaabu almacaasi, wixii macaasi iyo dembi iyo xumaan uu ku jiro ayaad nacaysaa, laakiin wixii wanaage aad ku arkaysid iyo caqiidadiisa iyo diintiisa waa ku jeclaanaysaa. Oo xitaa qof keliya ayay markaa waxay ka suurtoobaysaa ama ku dhawoobaysa walaa iyo baraa in camalkiisa xun, wixii xunna la naco, wixii wanaagsanna lagu jeclaado. Waa qof keliya hadda. Laakiin qofkii markaa in la wada naco, la tuuro qofkii muslimka ahaa, waxay noqonaysaa inay noqoto baraagi marka in loo isticmaalo dadka muslimiinta ah. Wakadalika welihii qofkay wuu xidhiidhinayaa waa ahlu tawxiid oo dhan, waa islaam oo dhan. Haddii markaa isagu koox yar uu ku koobo ama uu markaa asxaab yar ku koobo cidda uu xidhiidhinayo oo uu jecel yahay ee walo iyo nusro uu hayo, ilaa alwalaa macnaheegu waxa weeye ciddad walo iyo nusro iyo tadxiya aad u samaynaysid ee aad jeceshahay weeye. Iyaduna waxay noqonaysaa in markaa ghuluw ay tahay, xadgudub inay tahay. Waxaa ka mid ah marka masaa'ilka yacni soo gelaya ee kuliyaadka soo gelaya, waxaa ka mid ah kalghuluw fi la'imma, a'immadoo lagu xadgudbo sida shiicadu ay samaysoo kale, wa iddicaa'i alcisma, iyo in la yidhaahdo a'immadu waxa weeye waa macsuumiin sida shiicadu ay aaminsan tahay oo kale. Shiicadu waxay aaminsan tahay a'immadeeda, a'imma waa jamcu limaam, imaamna waxaa la yidhaahdaa man yuqtadaa biaqwaalihi wa afcaalih, qofka Ilaahay markaa darajo u gaarsiiye xagga diinta ee lagaga dayanayo xagga diinta aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Markaa qofkaasi macsuum maaha, qof bilaa dembiya maaha, qof dembi laga ilaaliyey maaha. Waayo waxaan wada ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo nebiyada Ilaahay wuu ilaaliyey, oo waxa weye Ilaahay baa ilaaliyo, macsuumiin weeye ambiyada, rususha waa loo waxyoonayaa, Ilaahay baa wixii dembi iyo xumaan ka ilaaliyey. Laakiin maa cadda dalika, wixii iyaga ka soo haray macsuumiin maaha.
Waxaan ognahay saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam radia allahu canhum inay ahayn dadkii ugu fadliga badnaa muslimiinta yacni. Maca dalika asxaabadu macsuumiin ma ahayn, qaladaad waa gelayeen oo gef way lahaayeen. Waxaa ka mid a markaa alghuluw fi lbaraa'ati fi lmujtamaci alcaasi, inaa markaa lagu sii xadgudbo oo laga badbadiyo dadka dunuubtii macaasida gala ka beri noqoshadooda. Maalan qof muslima oo qamri cabaya ama xumaan samaynaya, in markaa xumaantii lagu daawado oo markaa waxa weeye la yidhahdo waabaan nacnayba, waabaan jarnayba in la yidhaahdo. Mas'alada qadiicada ku saabsan culimada qaarkood waa tilmaamaan ahlu bidica iyo ahlulmacaasi. Ahlu bidica waxaa la yidhaahdaa addaaci ilaa bidcati, qofka bidcadiis dadka ugu yeedha. Ahlulmacaasina waxaa la yidhaahdaa waxa weeye saaxibu almacaasi alladii yujaahiru bifisqi, iyo qofka fisqiga iyo xumaanta ku dhadhawaaqa ee dadka ugu yeedha. Marka waa la waaninayaa, waxaanaad ku dhawaaqaysid jooji baa la leeyahay, yani maaragtay. Laakiin bimujarad qof un macaasi ku jira ama dembi ku jira inaa sidaa lagu daayo oo la yidhaha ilaahay dartii baan ku gooynay ama ilaahay dartii baan u jaray, taasi waxay ku tusinaysaa inay tahay alghuluw ayay ku tusinaysaa. Waxaa jira waxa la yidhahda alghuluw aljuz'i alcamali, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu tilmaamayo. Muxuu kaasina yahay? Fa huwa maa kaana mutacalliqan bijuz'iyaat, waxa weeye masaa'ilka juz'iyaadka wixii la xidhiidha weeye, sida cibaadaadka qaar ka mid ah, sida soo aroortoo kale salaatuleydka oo kale, sida xadiiskii inoo iman doona. Qofka inuu yidhahdo habeenkii oo dhan waan tukanaya, ma seexanayo. Qofka inuu yidhahdo ma guursanayo, waayo guurkani takaaliif baa hadhow iyo biil iyo qarash iyo waxbaa lagaaga baahanaya, waxay keensanaysaa inaad shaqa doodoontid, inaad iswareerisid. Marka maxaaba ku kadeedaya, masaajidkaaga iska dhex fadhiyo, iska yaray cibaadayso oo guurka iskaba daaba. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa inay tahay ghuluw inay tahay, waayo in guurka loo sacyiyo, qofka uu sacyiyo u dadaalo oo uu guursado guur xalaalah si uu cifo u helo, dabadeetana waxa weeyaan ma garanaysaaye takaaliiftaas biilka iyo waxaasina waa cibaado wey. Intaad shaqada ku maqan tahay khayr wey, xasanaad baa kuu socda. Yacni halkaad ka arkay qofka laga yaabo inuu ka arkay inay tahay mashaqa iyo tacab iyo waxan iyo kadeed iyo inay tahay, maba ahee waxa weeye waaba cibaadaba. Inaad ubadkaaga biilisaa ood u shaqaysaa intaad camalkaa ku jirtid, xasanaad baa kuu socda wey Ilahay agtiisa, waayo waajib lagu saaray ayaad gudanaysaa dee. Ama in cibaadaadka quluw lagu samaysay khawaarijtu samayn jirtay oo kale. Khawaarijtu axaadiis saxiixa ku soo aroortay inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam yidhi waa qoom yacni maa taxqiru salaataka maca salaatihim, salaadaada markaa saxaabadu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna waxay ahay niman salaada aad u yaqaano, nebigaa baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi waxaa iman doona dad salaadooda markaad aragto salaadaada aad odhanayso waxaad tukatid malaha salaadba maaho, taa salaaday tukanayaan baa ka qurux badan oo ka wanaagsan. Taxqiru qiraa'ataka maca qiraa'atihim, qur'aanka sidaad u akrinaysid iyo marka waxa weye say u akrinayaan dee waad siyraysanaysaa marka. Oo waxay tacamuq ku samayn jireen xagga cibaadaadka, qiraa'aadka iyo yacni maaragtay iyo cibaadaadka ayay tacamuq ku samayn jireen oy aada ugu xeel dheeraan jireen. Wakadalika marka xadiis baa inoo tilmaamaya arrintaas inayna soconayn. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam Caaisha waxay warisay ee nebiga ka warisay inay saddex nin nebiga u yimaadeen aqalkiisa sala allahu alayhi wasalam, oo waxay tidhi jaaa halaathatu rahadin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam yas'aluuna can cibaadati. Saddex qof baa waxay yimaadeen, saddex dhalinyaro ah, aqaladii nebiga sala allahu alayhi wasalam, iyagoo waraysanaya dumarka nebiga siduu nebigu u cibaadaysto. Falamaa ukhbira kaannahum taqaaluuha, markii loo sheegay waabay yaraysteen. Ma salaadaha intaa unbuu tukadaa faradka haa, ma sunnaha yar unbuu ku daraa haa, muxuu kaloo sameeyaa? Way yaraysteen, waxay u arkeen camal yar inuu nebigu sameeyey sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka Anas binu Maalik baa laga warinaya, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Dabadeetna nimankii saddexdii nin waxay yidhaahdeen, go'aan bay gaadheen, waxay yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaa yaree cibaadada ee uu sameeyaa way ku filan tahay bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay yacni waqad qufira lahu maa taqadama min dembii wamaa ta'akhar, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba waa laga dhaafay, intaasi marka okay way ku filan tahay. Laakiin innagu dembigeenii hore maa laga dhaafay? Maya. Kii dambana may, dee howl baa inoo taalla yidhaahdeen, intuu sameeyey ka badan. Ilama mid iyaga ka mida uu yidhi waxay igu wallaahi inaan cisho kasta soomo, oon weligayba soon un maalin kasta inaan soomo.
Mid kale isagana wuxuu yidhi: wallahi laa atasawaju nisaa, inaanan guursanaynba, waayo guurku uu mashquulinaya, cibaadada iyo ayuu iga mashquulinaya. Kii kale muxuu yidhi? Wallaahi laa anaamu cala alleyl, habeenkii inaanan jiifsanayn oo habeenkii o dhan salaatuleyl unaan tukanayo. Innagu markaa yaro eegno, nin salaatuleyl baan habeenkii o dhan kusoo jeedayaa yidhi, waa wax wanaagsan baa inagu noogu muuqataa. Kan maalin kasta waan soomayaa yidhina, wax iska fiican baa laga yaabaa inay noogu muuqato. Kan ma guursanay yidhina, dee haba iska cibaadaystaba, dee muxuuba guur ka dhigay, muxuu hayaaba inaan idhaahna ayaa suuragal ah. Walidalik baa nebiga sala allahu alayhi wasalam laba riwaayad baa kusoo, riwaayad badan baa kusoo arooray. Qaarkood waxay tilmaamaysaa inuu nimankiiba arkay uu la hadlay. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamaysaa inuu nebiga isagoon la hadlay mimbarka intuu fuulo caamo, yacni waana caama inuu jeediyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nimankii ugu jawaabay: innii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah. Anigu waxaan ahay mid Ilaahay cabsidiisa idinka alla cabsi badan oo idinka taqwo badan horta. Waayo nebiga yani waxay ku tuhmeen cibaadadiisa inay yarayd. Aniga idinka alla cabsi badan oo idinka yani Ilahay idinka yaqaana. Walaakin asuumu wa aftiru, maalmaha qaarna waan soomi, maalmaha qaarna waan iska cuni. Dee soonka sunnaha maalmaha qaar waan soomi, maalmaha qaarna waan iska cuni yani. Wa usalli wa arqud, saacadaha habeen kamida waa kacaya, waa tukanaya, saacadana waa iska jiifsanaya. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursanaya. Waa saddexdii arrimood weeye. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka aniga waddadayda khilaafa iga mid maaha. Falaysa minii macnaha ugu yaro fudud ee lagu fasiraa, alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu ku macneeyey falaysa minii falaysa min hadyi, yacni xaqii iyo hanuunkii aan la yimid qofkaasi u khilaafay weeye. Waa mukhaalaf nebiga sala allahu alayhi wasalam khilaafay weeye. Nimankii waa lagu diiday. Waxaa la yidhi sidaa nebiga sala allahu alayh wasalam intaa uu samaynayo Ilaahay baa idinku addoonsaday baa la yidhi. Maxaa yeelay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nebiga ku dayda baa la yidhi. Cibaadada intaa nebigu uu sameeyey baa idinku filan baa la yidhi. Inaa laga ziyaadiyey cid ku dirtay ma jirto. Eeg hadda, waxaa kaloo Caaisha radia allahu canha ay warisay, umulmu'miniin, Allah ka raali noqday, waxay tidhi nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid a ii soo galay bay tihi. Wa cindaha imra'a, aqalkaygii buu ku soo galay iyadoo gabadhi ay la joogto. Nebiga markuu arkay inay ruux dumara ag fadhido wuxuu ku yidhi, faqaala: man haadi? Tani waa tuma? Qaalad waxay tidhi Caaisha: fulaana, waa gabadha heblaayo la yidhaahdo wey. Tadkuru min salaatiha, iyadoo sheeg sheegaysa salaadeeda. Gabadhan ila fadhiday, rasuulka Ilaahayow, waa gabadha habeenkii salaatuleyl masaajidka ku tukan jirtay ee kolkay hurdo yaro qabato xarig yar intay dushaa kusoo xidhatay xarigga qabsan jirtay weeye, ee nafteeda yacni markaa yacni maaragtay iyadoo kula dadaalaysa salaada ay cibaadadaasi si habeenkii o dhan u cibaadaysato. Markay nebigu sidaa ku tiri calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku yidhi? Qaala: mah, ka joog buu yidhi. Calaykum bima tudiiquuna, ay calaykum ay ilzamuu, waxaad laasimtaan bimaa tudiiquuna, wixii aad karaysaan inta itaalkiina ah. Fawallaahi laa yamalu allahu xataa tamallu, wa kaana axaba diina axaba ilayhi maa daama calayhi saaxibu. Waxay tihi Caaisha, rasuulka cibaadada wuxuu yani Ilaahay wuxuu ku jecel yahay cibaadada waxa saaxiibkii uu laazimo, camalka la laazimo Ilahay ugu jecel yahay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga sharxa Bukhaari xadiidka isagoo sharxaya wuxuu yidhi: ay calaykum bima tudiiquuna, waxaa loo jeedaa yacni markaasi wixii aad karaysaan, ey ishtaqaluu min alacmaali bima tastadiicuuna almudaawamata calayh, inta alli intaad karaysaanuun sameeya. Xadiidku markaa siday usuuliyiintu odhan jireen culimaa usuul fiqi, mafhuum iyo manduuq labadaba markaa waa laga qaadanaya. Ibnu Xajar wuxuu yidhi fa manduuqahu, xadiidka waxa uu ka hadlaya waxay tahay yacni famanduuqahu yaqtadi alamru biliqtisaari cala maa yudaaqu min alcibaada. Xadiidka macnaha uu ka hadlay uu tilmaamaya wuxuu yahay qofka inuu ku gaabsado uu markaa uu la yimaado wixii itaalkiisu karayo. Wa mafhuumuhu, marka xadiidka lasii eega macnaha laga fahmi karana wuxuu yahay, wa mafhuumuhu yakhtadi, wuxuu keensanayaa isagana annahyi can altakalluf bima laa yudaaq, inaan layska reebay qofku inuu naftiisa markaa ku kalifo wuxuuna itaal u lahayn. Taasi waxay ahayd mafhuumka markaa guud ee laga qaadanaya quluuga. Kulley labada muxaadareed damba ayaan insha allahu aad markaa usii bayaamin doonaa, ayaan ku arki doonaa insha Allah. Marka noqdada labaad haddana markaa anigoo soo koobaya asbaabu lghuluw, quluuga maxaa keenaya, xadgudubka aan ka hadalay waxyaabaha markaa keenaya maxaa ka mid ah? 10 shay baa keenaysa. Culimadu waxay yidhahdeen 10 shay baa u sababa qofka inuu quluw ku dhaco. Mid ka horreeya wuxuu yahay aljahlu biddiin, qofka oo diinta Ilaahay ka jaahila.
Qofkoo cilmiga diinta aan garanayn, yacni aljahlu biddiin, yacni aljahlu bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada qofkuuna waxba ka garanayn, waxay keenaysaa waxaan diin ahayn inuu diin ka dhigto, meel in laysku adadkeeyo aan u baahnayn inuu isku adadkeeyo, wax fudud oo Ilaahay fudayd ka dhig inuu isku adadkeeyo, wax xaaraan oo la adkeeyey inuu bannaysto oo ka tallaabuu yidhaahdo waxba maahin. Waxaa keenaya aljahlu biddiin. Ta labaadi waxa weeye aljahlu bimanhaji ahlisunna waljamaaca, manhajkii Ahlusunna Waljamaaca ee saxaabada laga soo gaadhay, saxaabada diinta inoo balballaariyeen, inoo sharxeen. Marka waxa weeye manhajkii nebiga ay ka soo qaadeen ee manhaj Ahlusunna Waljamaaca oo qofka uuna waxba ka garanayn. Nuqdada saddexaadi waxay tahay u sababta ah aljahlu bimaqaasidi shariica, shareecada maqaasideeda oo qofka uuna waxba ka garanayn. Waxaa jira waxa la yidhaha maqaasidu shareeca, diintan Ilaahay markuu soo dejiyey ujeedooyin laga lahaa iyo maqaasid. Arrinta afraadi waxay tahay aljahlu bisunani rabbaaniya. Waxaa suurtagal ah qofka inuuna garanayn sunanu rabbaaniya waxa la yidhaha. 10-kaa qodob waan sharxi doonaa, mid mid baan u sharxi doonaa. Iyo waljahlu bimaraatib alaxkaam, axkaamta maraatibteeda inuuna garanayn, iyaduna waan sharxi doonaa. Waljahlu bimaraatib annaas, dadka maraatibta iyo qaybaha ay kala leeyihiin qofka inuu ka jaahil yahay. Waljahlu bitaariikh, taariikhdii siiradii nebiga sala allahu alay wasallam, saxaabada iyo ahlu cilmigii taariikhdoodii oo qofka uuna waxba ka garanayn ayaa iyana sabab u noqon karta inuu jahligaa ku dhaco. Waxaa kaloo qayb ka noqon karta wajahlu biluqa alcarabiya, luqada carabiga qofka inuu garan waayo. Arrinta sagaalaadi waxay tahay, arrinta 10aad ee ugu dambaysa, alicraad can alculamaa, culimada oo laga sii jeesto, dadka ahlu cilmiga ah ee Ilaahay uu ina amray inaan cilmiga ka qaadanno oo laga sii jeesto. Haddaba nuqaadkan si yaroo basiida anigoo macnaynayo, mithaal yaroo kooban uun ka bixinaya aljahlu bilqur'aani waasunna. Mithaal yar haddaan soo qaato, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay wuxuu inoo sheegay fii suurati Nisaa aayaddaas 93aad, qofka qof mu'mina dila ee u badheere, badheer cad u dila, isagoo u kasaya dilkaasi, abaalmarkiisa bal eeg, fa jazaa'uhu jahannam baa layidhi. Abaalmarkiisa waa naarta jahannam marka ugu horraysa. Waxaa la yidhi khaalidan fiiha, naarta jahannamu ku waari doonaa baa layidhi. Labo, wa qadiba allaahu calayh, Ilaahay baa u carooday baa layidhi marka saddexaad. Wa lacanahu, marka afraad Ilaahay baa nacladay baa layidhi oo naxariistiisa ka fogeeyey. Marka shanaad, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab weyn, yacni waciid adag baa halkaa ku sugan. Shan arrimoodoo ad adag ayaa meesha yaalla oo keenaya qofka aayaddaa fahmaya macnaheega inuu ka fogaado qofka muslimka ah dhiiggiisa. Eeg hadda, marka qofka aan garanayn oo kale ama jahli kaga sugan, waxaa laga yaabaa shubahaad yaryar oo aan tilmaami doono, shubahaad yaryar ama waxyaaba yaryar oon waxba ahayn inaad diin looga dhigo, la yidhaahdo ee lagu bannaysto dhiigga qofka mu'minka Ilaahay uu sidaa u adkeeyey. Wakadalika nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam fii xurmati yowmikum hada wa fii baladikum hada. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina muslimiinta waxa weeye barkood barka kale waa ka xaaraam. Qofka muslimka ah dhiiggiisa waa ka xaaraam, maalkiisa waa ka xaaraam, cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ilaalisid wey waa ka xaaraam. Mithaalka labaad wuxuu yahay wakadalika aljahlu biaxkaami takfiir. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay jahli kaga sugan yihiin masaladan takfiirka, qofka marka uu gaaloobay, yacni hebel marka uu gaalnimo ku dhaco uu gaaloobo, gaalnimada shuruuddeedii iyo mawaanicdeedii iyo axkaamteedii. Iyana maanta waxaan arkaynaa waxyaabaha dhiigga muslimiinta lagu bannaysta inay ka mid tahay. Laba qofoo wada socdo oo kelimad yar isku khilaafay inay is yidhaahdaan hebel waa gaal, hebel waa gaal, oo isdilaan, way dhacday. Marka maxaa ku jira halkaasi? Yacni waxa weeye aljahlu bidawaabidi takfiir, iyaduna insha Allah muxaadarada dambe ayaan ku bayaamin doonaa. Aljahlu bimaqaasid shariica, diinta islaamka maqaasidda Ilaahay diintan muxuu soo dejiyey oo iyadana jahli laga noqday. Diintan shan arrimood baa looga jeeday. Maqaasid shariica waa shan weey. Calaa sabiili almithaal walxasr, xifdu daruuriyaati alkhamsa wax la yidhaahdo. Ilaahay diintan wuxuu usoo dejiyey shan arrimood in la xifdiyo, la ilaaliyo oo la xurmeeyo. Kow waxa weeye xifdu diin, diinta Ilaahay in la xifdiyo, diinta Ilaahay in la ilaaliyo. Wakadalika baa jihaadka maxaa loo waajibiyey? Difaac can iddiin. Qofka maalkiisa iyo naftiisa u hurayaa Diinta Ilaahay si ay u baaqi noqoto difaaceeda waa xifdu diin weeye. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda Ilaahay uu ku waajibiyey. Tan labaadi waxay tahay wa xifdulmaa wa nafs, qofka muslimka naftiisa. Qofka muslimka markaan leeyahay, gaalka naftirkiisa waa ka hadli doonaa. Gaalka hadduuna muxaarib hubaysan oo ku dilaya uuna ahayn oo dagaal kugula jiro, inaad dishid waa kaa xaaraam weeye. Anwaac baa gaalada loo qaybiya. Gaal oo dhan lala dagaalami maayo. Gaalka muslimiinta la dagaalamayo unbay muslimiintu iska celinayaan, muxaarab baana la yidhaahdaa. Marka nafta Ilaahay bini aadamku u xurmeeyey waa ta laba. Diinta waxa loo soo dejiyey waxa weeye daruuriyaat alkhamsa, waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo, la badbaadiyo. Ilaahay badbaadinta nafta la badbaadinaya aawadeed maxaa loo ogolaaday qofka? Difaac can nafs, waman qaatala duuna nafsihi fahuwa shahiid. Haddii lagu soo weeraro dee diintu kumay odhan iska daawo ha lagu dilay, oo waa inaad isdifaacid, naftaadaad difaacaysaa. Eeg, maalan waxaad weyday adigoo musaafira waxaad cuntidii, waxaad cabtid, maxaa lagu ogolaaday? Meydkii baa, baktigii baa lagu ogolaaday. Maxaa lagugu ogolaaday? Waa xifdu nafs, naftanaa la ilaalinayaa dee, naftan yaanay bixin baa la leeyay, meel xun yaanay ku bixin. Marka walidaalik waxyaabaha diinta loo soo dejiyey waxaa ka mid ah nafta in la xifdiyo, la ilaaliyo, in la badbaadiyo nafta qofka bini aadamka ah. Wanasli, ta saddexaad, ubadka weeye. Ubadka waxay ka mid yihiin waxyaabaha la ilaalinayo ee la difaacayay ka mid yihiin. Yacni maaragtay, maanta waxaad arkaysaa in muslimiintii qaswaad lagu soo qaaday, dagaal xagga maskaxda ah, ilmihii in layska soo ridayo, in ilmihii ma garanaysaa irbad laysku mudayo, la leeyahay inaan dhalamaba doonayaba, in kiniin la cunayo. Dee kolley wixii marka waxa weeye iyadu culimada ay ka hadlaan waa gooni, laakiin waxaa uga jeedaa naftan lala dagaalamayo, naftan yacni la yaraysanayo ee markaa waxa weeye ubadka dee lama yaraysan karo. Wujuudkeena iyo jiritaankeena waxaa xaqiijinaya waxa weeye wujuudu nasli. Hadday ubad inaga hadhaan, dad wujuud le baana. Ubadkeenana hadday ubad ka sii hadhaan, dad wujuud le baana. Ta kale waxa weye sukaanka iyo muslimiinta badnidooda iyo kasradooda waa cizo islaamku iska leeyahay weeye. Haddii laakiin dadkii naftii la yareeyo ka war, sida gaaladoo kale, waxaa laga yaabaa laba ilmoo yaryar ama xabad inay islaanta gaalo ilmo yar dhasho, bisad yarna ay haysato, ama waxba ayna dhalin, bisad yar iyo ey yar hoosta ay ku haysato, oo bisad baa ilmo u noqoni, inkaar baa ku dhacday. Waxa weeye waxaa ka mid ah cirdiga iyo sharafta qofka muslimka ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha la ilaalinayo. Waxaan idhi aljahlu bisunani rabbaaniya, waxaan uga jeednaa Ilaahay wuxuu abuuray janno iyo naar. Fa ina Allaha khalaqa aljannata wannaar, inaad fahantid weeye. Ilaahay uguma talagelin dadkan adduunyada ku nool oo dhan inay muslimiin noqdaan oy jannada wada galaan. Ilaahay janno iyo naar buu sameeyey, Ibliis buu abuuray, ma garanaysaa? Dadka waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaad tidhahdo dadkao dhan muslim baan ka dhigaya, ka war, xoog xoog qori baan usoo qaatay sanka ka wada mudaya, ma noqonayso. Ilaahayba ma doonin dadkan, xikmaddiisana ka mid maaha dadkan inay wada islaamaan. Dadkan dad xun baa ku jiray, dad wanaagsan waa sunanil kowni, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahay naar iyo jannuu sameeyey, janno unbuu samayn lahaa, naarba ma sameeyeen. Taasina waxay tilmaamaysaa inay tahay qofka isagu leh waa dagaalamaya ilaa caalamka hal gaal laga waayo, ma dhici karto. Bilyan an bilyan gaala weligood ku noolaanaya. Ilahay xikmadiisa may doonin. De Ilahay hadduu doonay dee naftuba ka wada qaadi lahaaba, adiba laguma direenba. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam qur'aankii ku soo degayay markaan eegno xaaladdii Maka, nebigu wuxuu jeclaa dadka inay soo wada islaamaan. Wakadalika canaan baa imanaysay, la canaananayo oo la leeyahay dadka adugu waa wada jecesha inay soo islaamaane, dee ma soo islaamayaan, gebigoodu ma soo islaamayaan. Haddaan ka soo qaadana calaa sabiili almithaal walxasri, Ilaahay wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, fii suurati Yunis aayadda 99aad. Ilaahay haddii uu doonayo dadkan inay soo wada islaamaan, dee Ilaahay baaba muslimiin ka dhigi lahaa. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nebi Maxamedow, aduu dadka maad qasbaysaa, ma islaamkaad qasab qasab kaga dhigaysaa ilaa ay mu'miniin noqdaan? Eeg, aayado fara badan baa Ilahay kaga hadlay. Laysa calayka hudaahum, Nebi Maxamedow hidaayadooda adiga dushaada maaha. Hidaayadan laga anfinayana waxa weeye qalbigooga ma jeexi karti, hidaayat tawfiiq baa la yidhaahdaa. Nebigu hidaaye wuu hayay, hidaayadu hayay waxay ahayd hidaayat alirshaadi waddalaala, oo wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim bay ahayd. Ilamaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka laa tahdii man axbabta, ciddaad aduu jeceshahay ma hanuunin karaysa, layskama indha tiri karay. Abu Daalib buu nebigu soo hanuunin lahaa haddii dee adduunkan cid gaala inay ku noolaato, dee Ilahay buu ku talageliyey. Adeerkii oo difaacayey oo aabbihii la dhashay oo dadkii ugu dhowaa ah ayaa gaalnimo ku dhintay.
Marka waxa weeye halkaasi waxaa ku sugan fiihi cibra wa cidaad, waana ayaa ku sugan iyo cibra wax lagu qaadanayo. Taana waa inaa la tixgeliyo weeye. Oo diinta islaamka maalan innagu haddaan muslimiin nahay, diinteennu dadka gaalada xoog xoog kuma soo islaaminayno. Haddii qofka calaa sabiili mithaal xoog lagu soo islaamiyo, waxaa laga yaabaa carabka afka inuu laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah ka yidhaahdo, qalbigana waa munaafiq, waa gaal. Martabadii markii hore uu taagnaa gaal buu ahaa, iminka xoog baa loo sheegto, gaalnimadii waa laga durkiyey, munaafiqnimu ku dhacay. Munaafiqnimadan uu ku dhacay muslimiinta uu la dhex joogo ee muslimiinta uu lugaha jarayo iyo gaalnimadiisii kee la qaatay? Ilahay wuxuu leey ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Munaafiqiinta naarta halka ugu hooseysa geli doonaan, iyagaa ugu cadaab adag, gaalkana way kasii liitaan. Marka diinteenu waa diin diinuraxma, waxa weeye waa diinu dacwa wa diinu lmawcida. Marka waa inaan sidaa u fahanno weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaladaadka dhacay, waxaa ka mid ah aljahlu bimaraatib alaxkaam, axkaamta islaamka in la fahmi waayey. Maalan axkaamtu mid yani shareecada islaamka waxyaabaha ay tilmaamayso, xaalaad baa dadka ku sugan yihiin muslimiintu, xaaladdii Maka ay joogeen, xaaladdii Madiine ay joogeen, waa in la kala fahmo weeye. Xaaladday muslimiinta ducafo ahaayeen, xaaladday xoogeysteen, farqi baa u dhexeeya. Wakadalika waxyaabaha mushkiladda waxaa ka mid ah aljahlu bimaraatib annaas, dadka maraatibtoodana waa in la fahmo. Dadka saddex baa loo qaybiyaa: muslim ama mu'min iyo munaafiq iyo gaal. Gaalka labaa loo qaybinaya isagu, mid muxaaraba muslimiinta dagaal kula jira, mucaamaladiisa waa in la iska celiyo. Kan muslimiinta heshiis kula jira ama muslimiinta mucaamalo ay kala dhexaysana waa inaa mucaamalo xasana, mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo. Kan munaafaqa sidee loola dhaqmayaa? Mucaamalat almuslimiin baa lagula dhaqmaya. Munaafaqa dee munaafiqnimadiisa qarsanaya ee ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah leh ee muslimiinta la tukanaya, muslim weeye. Waayo munaafiq waxaa la yidhaahdaa xusnu daahir wa sayi'u lbaatin, nin daahirkiisu wanaagsan yahay, niyadiisa iyo qalbigiisana ay gaalnimo ku jirto. Walidalik baa culimaa muslimiin waxay isku waafaqeen qofka munaafiqa adduunyadan dhexdeeda mucaamalada lala mucaamaloonayo waxa weeyaan mucaamalatu lmuslimiin. Walidalik baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuucu Fataawa wuxuu ku yidhaahdaa: waqad ittafaqa alculamaau cala ismi lmuslim fi daahir yajri cala almunaafiqiina liannahum istaslamuu daahiran. Culimadu waxay isku waafaqeen oon khilaaf uuna ku jirin magaca islaamka ee daahirkiisa ah in gaalada munaafiqiintuna ay qaadanayaan, maxaa yeelay daahirka way hoggaansameen, salaaddii bay tukanayaan, soonkii bay dadka muslimiinta ku dhex soomayaan, salaaddii bay la tukanayaan. Marka qof laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh inaad dishaa laguma ogolo wey. Munaafiqiinta markaa xukunkooga Ilaahayna wuu sheegay: wasadaqa Allahu id yaquul ulaa'ika aladiina yaclam Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan. Ilahay wuxu uhi kuwa munaafiqiin wey, Ilahay waa ogyahay xaalkooga, iskaga sii jeesanay Maxamed ha dilin. Waxa weye Shekhu Islam Ibnu Taymiya, Majmuucu Fataawa, majalladka 7aad, safxada 351. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah jahlu bitaariikh, taariikhdii oo la fahmi waayey. Muslimiintu taariikh bay leeyihiin. Muslimiintu waxyaabaha ka dhex dhacay, haddii la yidhaha muslimiintan maanta joogtaa oo dagaalaa dhex maray, fitan baa dhex maray, dee kuwii ka horreeyeyba waxaasi waa dhex mareen. Saxaabatu rasuulillaah iyo salafkii dagaallo dhex maray waa jiraan. Xuruub waaweyn baa muslimiinta dhex martay. Waxaa ka mid ah waqtigii Cabaasiyiintii, iskabadaa sadrul awal yaana soo qaadinba, Mucaawiya iyo Cali wixii dhex maray iska dhaaf, sooba qaad xitaa muluugtii, way ragga rag saxaabo oo ajillay ahaayeenoo qiimo badan. Muluugtii muslimiinta waqtigii Cabaasiyiinta, Ma'muun iyo Amiin laba walaalay ahaayeen, awlaadu Haaruun Arashiid. Odaygii Haaruun Arashiid baa dhalay. Inamadiisa waxaa ka mid ah nin Amiin la yidhaahdo iyo nin Ma'muun la yidhaahdo. Dagaal baa dhex maray, siiradu say qorayso. Magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq dhexdeeda ayaa waxaa maray qadul axmar waxa la yidhaahdo, green line waxaa la yidhaahdo. Daantaana waxaa haysta Ma'muun, daantaana Amiin baa haysta, waa laba walaalo weeye. Dagaal baa dhex maray. Haddana ma hayno nin walaalkii gaalaysiiyey. Haddii la iskhilaafo, haddii laba muslim hadday iskhilaafaan, hadday isgaalaysiinayaan, dee fi sadr alawal baan ka arki lahayn. Ilaahayna khilaafaadka noocaas muslimiinta waa ka reebay. Laakiin haddii shaydaan iyo balaayo ay dhex galaan oo muslimiintu dee dhib ay soo gaadho, dagaal uu ka dhex dhaco, Ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu buu yidhi. Laba daa'ifo oo mu'miniinta haday islaayaan heshiisiya. Ma odhan Ilaahay laba daa'ifo oo muslimiin bay ahaayeen way gaaloobeen, Ilaahay ma odhanin. Marka taa naftigeeda waxay u baahan tahay in la fahmo khilaafaadka. Haddii muslimiinta shaydaan uu khilaafaad ka dhex rido, iyo hadday muslimiintu iskhilaafaan, iyo hadday waxyaabahan adduunyada maanta riyaasada, madaxtinimadii, waxaan iyo acraadan dunida iyo xuduuda dunya hadday isku khilaafaan, inayna keensanaynin in marka waxa weeye bacdigooda bacdiga kale inay isgaalaysiiyaan. Taa inay jahli tahay bay ku tusinaysa. Nin muslim oo nin muslim gaalaysiinaya Inay nooc min aljahli inay tahay. Luqada carabiga iyadu naftirkeyga jahli baa inaga soo, waa inagu carab ma nihin. Luqada nimankii carabta, dadkii carabta ee luqadooda ay ku soo degtay, waxaa laga yaabaa inaga qaar badan oo inaga mida inaynu luqada garanayn. Walidalik waxaa markaa lagama maarmaana in naxwaha iyo luqada, balaaqadii, sarfi qofku wuxuu ka baran karo inuu ku dadaalo. Walilaahi daru qaa'il: wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Ninkii shaacirka wuxuu lahaa, saaxib Cimriyadii, naxwaha ugu owleysan in la barto, maxaa yeelay hadalka carabiga qur'aanka iyo xadiidka qofku ma fahmayo hadduuna naxwaha wax ka baranin. Wakadalika Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala ayaa isagana wuxuu tilmaamayaa inay ka mid tahay waxyaabaha yani dadka muslimiinta inta badan ku dhaca alicraad can alculamaa, dadka culimadoo laga sii jeesto. Waxyaabaha dhibta inagu keenayay ka mid tahay dadka culimada ajillada Ilaahay cilmiga baray in laga sii jeesto cilmigooda oo la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo sheekh hebel warkooga dooni mayno. Oo rag dhalinyaro intay surusaan yidhi: annagu may annagaa isku culama, annagaa isku masaa'iqa, hebelow aduu mufti noqoba, aayadda soo daliili dee. Ilamaa la arkay ood wada daawateen oo internetyada in badan aad ka daawateen, xitaa moobelada lagu arkay oo lagu soo shubay, in badan lagu soo shubay, nin muslim oo la gowracayo oo la leeyahay, lagu dul akhriyayo: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu yascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Aayaddaasaa lagu dul akrinaya, kurkaa la rabaa in laga jaro. Isaguna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah buu leeyahay. Bal eeg hadda, waa shahaadanaya, kanna aayad buu akrinaya, kanna halkanuu ka ashhaadanaya. Haye, ma aayaddaad qaadanay ma shahaadadaad qaadanay? Haadaa waxay ku tusinaysaa ina jahli jiro. Walidalik markaa culimada, dadka ahlu cilmiga in la maqlo oo cilmiga loo celiyo, siduu Ilaahay subxaana uu qur'aankiisa ku yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waajib bay qof kastoo muslima ku tahay. Walidalik baa Ibnulqayim kitaabkiisa Aclaam Muwaqiciinka la yidhaahdo, majalladka koowaad, safxadda 9aad ee beejajka hore, wuxuu ku yidhaahdaa: alculamaa hum fuqahaau lislaam. Culimada aan sheegayna waa dadka ahlucilmiga ee fuqahada muslimiinta wey. Waman daarat ilfutya calaa aqwaalihim bayna alanaam. Yacni culimadaasi waa culimada mujtahidiinta u jeeda, waa dadka gaaray darajatu ijtihaad iyo darajatu futya. Dee diinta in lagu kala dambeeyo ayaa wanaagsan. Kii aan waxba garanaynin laba sadar una haystaa, ka ka cilmiga badan inuu dhegaysto waajib bay ku tahay. Labadaada sadar ma shaqaynayaan. Walidalik baa markaa Ibnulqayim wuxuu leeyahay culimadaas ajillada ah in yacni markaa waxa weeye la tixgeliyo, waayo iyagaa jahaabidat lculamaa walfuqahaa cilmiga fahmaya. Haddaad hal xadiis aragtay, waxaa laga yaabaa inay kumanaan kun oo xadiis arkeen oo xadiiska ka hor imanaya. Marka waxa weeye isagaa xadiiska jamcin kara, wixii xadiiska micnihii yahay isagaa kuu sheegi kara, aayadda tafsiirkeyga isagaa kuu sheegi kara. Laakiin waxa weeyaan haddii laga dulboodo culimmada oo laga dul tallaabsado, waxay keenaysaa waxay nagu dhacay iyo ka daran. Dadkan Soomaalida la yidhaha Soomaaliya ku hadla, waxa ku dhacay burbura iyo ka daran ayaa markaa ummaddu ay ku dhacayaan. Walidaalika culimmada waxaa shareecada islamiga u ictibaarisaa inay yihiin dadka kuwa ugu wanaagsan, mansilada ugu sarraysa ayaa markaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka. Marka Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeye, Ilaahay adiica, rasuulkana adiica, uli amrigana adiica. Suuratu Nisa, aayadda 59aad. Marka uli amriga laba tafsiir baa marka ku soo arooray, in loo jeedo culimada iyo in loo jeedo madaxda. Wakadalik baa Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku yidhahdaa aayadda markuu fasirayo, yacni markaa: waaldaahiru wallahu aclam annaha caamatun fi kulli uli lamri min alumaraa waalculamaa. Sida daahirka aayadda ka muuqata, Ilahay baa garanaya. Saxaabada qaar culimaday ku fasireen, qaarna waxay ku fasireen umaradii madaxda. Ilahay baa inaga yaqaana. Sida daahirka ah waxa weeyaan annaha caamatun fi kulli uli lamri min alumaraa waalculamaa. Dadka ulul amriga madaxda in la adiico oo wixii wanaagsan lagu adiico ee lagu taageero, iyo culimada iyaguna wixii macruufa in lagu adiico. Wakadalika cilmiga waxaan kusoo khulaasaynaya kelimadeyda, cilmiga marka la baranayo waxa weeye culimaa laga bartaa, laa buduuni lkutub. Kutubta un baan iska akhrisanaya. Dad waxaa la arkay odhanaya anuu luqada carabiga waa garan, isagoo waxba garanayn, kutubtaan iska akhrisanaya. Walidalik qofkii doonay masalada inuu wax badan ka fahmo, kitaabka Attacaalum la yidhaahdo ee uu leeyahay Bakar ibnu Abi Zayd raxmatullaahi caleyhi, sheekhaas kitaabkiisa ha akhristo. Waxyaabo fara badan baad ka ogaan doontaa inuu qofku cilmigu iskala carara un. Yacni maaragtay, culimadii hore waxay odhan jireen: man dakhala fi lcilmi waxdahu kharaja waxdahu. Qofka cilmiga isagoo ordaya un daf soo yidhahda soo dhex gala, isagoo ordaya unbuu daf odhan oo ka bixi haddana. Marka waa inuu culimada laga qaato weeye. Walidalik baa Imaamu Shaafici raximahullah waxaa laga soo wariyey: man tafaqahahu min buduuni lkutub dayaca alaxkaam.
Qofka yidhahda kutub baan iska akhrisanaya, af carabiga waa garanaya, in culimada dhegaysanin, marjac ka dhiganin, axkaamtii buu dayacay, waa qof khasaaray weey. Abu Xaniifa waxaa lagu yidhi raxmatullaahi calayhi, Imaamul Acdam, waxaa lagu yidhi isagoo Kuufa jooga, masaajid halkaa masaajid baa loo tilmaamay Kuufa ku yaalay, xalqad baa jirta, rag dhalinyaro inta iska fadhiistaan, yatanaadaruuna fi lfiqh, masaa'ilka fiqiga ay iskula doodaan oo isla qayliyaan ayaa lagu yidhi. Su-aal buu weydiiyo, alahum ra's, ma leeyihin nin sheekhoo caalim oo dhex jooga oo kala qabta dee ka saxda ku joogana waa sax yidhaahda, hebel adna waad qaldan tahay yidhaahda, muu jiraa? Waxay yidhaahdeen qaaluu laa, may, waa dhalinyar yar yaroon cilmi lahayn. Qaala laa yafqahuuna abadan buu yidhi, weligood cilmi fahmi maayaan. Marka walidaalik in markaa cilmiga laga qaato dadka ahlu cilmiga ah. Waxyaabaha markaa xusida mudan aan kusoo gogeynaya waxaa ka mid ah jihaadka, macrifatu biaxkaami aljihaad oo iyadoon la garan waayo. Jihaad maxaa la yidhaahdaa? Jihaad waxaa lagu tacriifiyaa, waxaad eegtaa labada saf iyo mabaadi'day ku dagaalamayaan, saf muslima iyo saf gaala ah. Nacam, yacni marka la eego mabaadi'da ay ku dagaalamayaan, qofkan muslimka diintiisu u dagaalamaya, safkaa kalena waa gaalo. Dayib, jihaadka shuruud buu leeyahay, axkaam buu leeyahay, axkaamtiisa in la fahmo. Safkan waa islaam, laa ilaha illa huwa, halka Allahu akbar baa halka leeyahay, kaa kalena laa ilaha allahu akbar. Dee jihaad ma jiro halkaasi, wax jihaad la yidhaahdo ma yaale, waa xarbulfitan, dhiigga daadanaya waa dhiig islaam. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimat allahi hiya alculya fahuwa fii sabiil. Qofka u dagaalamay diinta Ilaahay inay kor noqoto, diinta Ilahay inay ciso gaadho, maqsadkiisu yahay, mujaahid weeye. Walaalkaa unbaad dishay, maxaad soo kordhisay? Qaatil unbaa tahay. Rasuulka wuxuu yidhi sal lla alay slam isagoo caddaynaya: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday sayfooga isku dhacaan oo iska hor yimaadaan, dagaal iskaga hor yimaadaan, kii la dilay iyo kii wax dilay ahlu naareed weeye. Rasuulka waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allah, hada alqaatil, ka wax buu dilay waa garanay, naarta dee dhagar buu galay, fama baala almaqtuul, kan la dilay xaalkiisa muxuu yahay? Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kaana xariisan calaa qatli saaxibi, kana muxuu u dadaalay saaxiibkii inuu dilo. Ninkana seef buu soo qaatay, buu soo qori buu soo qaatay, kana qori buu soo qaatay. Dee hebel yuuna kaaga horraynin, dhushdush waa lagaga horreeyey, gacanta baa lagaga horreeyey, isagana u dhagaraysanaayo, ahlu naareed wey. Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Marka waxyaabaha muslimiinta dhexdooda, bildaanta muslimiinta dagaalada ka jira ee dhiigga faraha badan uu ku daadanayo ama qaraxyada aad aragteen, xitaa waxay ka mid tahay axkaamta jihaadkoon la fahmin inaa dhul dhan la qarxiyo oo dad badan ku jiraan oo muslim iyo gaalo ku jiraan, ama dad gaalo aanan muxaaribiin ahayn oo dumar iyo caruur iyo wax saas ay ku jiraan in la qarxiyo. Yacni waxaad arkaysaa inay ka mid tahay ifsaadu fil ardi, dhulka Ilaahay la fasaadinayo wey. Iyo nin isagoo halkan taaganoo kule anuu jannadiiba baan galaya. Masaa'ilkaas waxaan ka hadli jirnay 5 sano ka hor, iyadoon laga hadli jirin baan halkan khudbadda kaga hadli jirnay. Waxaa jiray dad badan oo walaalo ah oo magaaladan dee nala jooga oo marka masaa'ilkaa ka hadalla xanaaqayay, maantase ma xanaaqayaan oo iyagaaba ka hadlaya. Taas waxay ku tusinaysaa waxa weeye dawulbasiira loo baahan yahay. Waxa maanta joogaa inaad fahantid ayaad ku fahmi kartaa wax beri soo socda. Marka waxa weeye dhiigaga muslimiinta ee daadanaya iyo waxyaabaha muslimiinta mashaakilaadkooga dhexdooda ah, waxa weeye waa dad muslimiin ah, kan baa saxsan iyo kan baa qaldan. Dee inagu iminka maxkamad ma joogno, ma kala xukumayno, laakiin waxa weeye dadku waa muslimiin. Waxyaabaha ka dhex dhacana dadka muslimiinta waa inay xalliyaan oo xal lagu dayo, oo dee wadajirka iyo wada noolaashaha muslimiinta iyo maxabadooda iyo ulfadooda iyo jacaylkooda la soo celiyo. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu markaa tawfiiqdiina waafajiyo insha Allahu. Berina insha Allah muxaadarada qaybteeda labaad, saa dambana qayb saddexaad baan insha Allah soo jeedin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Ilahay waxaan weydiisanayna noo dembi dhaaf, noo naxariisto, dunuubteena faraha badan Ilahay naga dhaafo, inuu Ilahay naxariistiisa nagu galladaysto, inuu waalidiinteena Ilahay u dembi dhaafo u naxariisto, wixii islaamay xanuunsanay inuu Ilahay xanuun ka dulqaado, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dee yani geerida ay u timide islaamay geeriyooda inuu Ilahay xawaashooda u ballaadhiyo, inuu Ilahay u dembi dhaafo, mowtadeena mowta almuslimiin jannada ahal dadkayga Ilahay ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa maalmaha fadliga le inuu Ilahay na waafajiyo fadligooga, inuu Ilahay kuwa loo dembi dhaafo inuu naxariista Ilahay nagu daro, kuwa cadaabka laga xoreynaya ee ahlu jannaha inuu Ilahay naga dhigo, inuu Ilaahay dunuubtii naga maydho, inuu Ilahay tawfiiqdiina waafajiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah.
Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Huwa khaliquna, huwa raziquna.